Towraad markay soo qaateen Yahuudi ee uu masalada nebigu ka baadhayay, Towraad markii loo dhiibay wuxuu yidhi, "Keena wax loo dhigo." Barkin bay u keeneen oo Towraad dusha ka saaray. Towraad oo muxaraf ahayd markaas buu diiday inuu dhulka dhigo. Idan Ilaahay kitaabkiisa in dhulka la dhiga maayo, waa in la sharfoo la weyneeya. Laakiin teennu dhan bay ka engeganti, waa weynayn aan weynayntii la rabay la soconin. Waa shayga labaad. Waxaan leenahay Qur-aanku waa mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jiritaankiisa waa casriga dambe waxaad maqlaysaa dad ku murmaya Ilaahay jiritaankiisa iyo ambiyada jiritaankooda iyo Nebi Maxamed nebinimadiisa. Waxoo dhan isagaa caddaynaya. Looma baahna falsafo ka baxsan iyo aqoon kaloo ka baxsan diin. Wixii u ah isagaa u marjaca. Qur-aanka ka warramaya Ilaahay subxaana wa tacaala adilada caddaynaysa wujuudkiisa, tiritaankiisa. Qur-aanka ka warramaya adilada caddaynaysa aakhiro, janno iyo naar. Qur-aankaa ka warramaya adilada caddaynaysa rususha iyo jiritaankooda. Weliba wuxuu u caddaynayaa si logic ah. Markaan leeyahay Qur-aankaa caddaynaya, Nebi Maxamed lama odhan calayhi salaatu wasalaam, gaaladii wakhtigiisa la joogtay lama odhanin falsafo kale intaad u akhrido markay ku rumeeyaan Qur-aanka u sheega lama odhanin. Ee waxaa la lahaa qul, markay shubha keenaanba Ilaahay baa ka jawaabayay, sidaa ku dheh, sidaa dheh. Idan Qur-aanku shubahaadka la hayo oo dhan inaad adigu fahmi weydo waa dhici kartaa, saad ugala soo bixi lahayd. Laakiin waxa laaliya waxa shubha bini aadamu hayo, atawaasaw bihi baa Ilaahay yidhi. Bini aadam intuu soo jiray intan shubahaadkani way soo jireen, isaga ka wada jawaabaya, isagaa ka jawaabaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Kuwii mucjisooyinka wax doondoonay oo miyaanay ku fillayn baa Ilaahay leeyahy inaanu kitaab kugu soo dejinay korkooda lagu akhrinayo. Walidaalik haddaad rabto cid gaala inaad qanciso, waxba ha isku dayin adigu inaad logic iskaaga isticmaasho. Qur-aankaasi wuxuu sheegaya u sheeg. Hadduu afka garanaya u dhiib, haddii kale kitaab translated oo wax ka sharxaya u dhiib. Ilaahay isagaa adiladiisa caddaysanaya, rusushiisa, diintiisa. Adilo uma baahna bini aadam, kanbay ku taallaa. Waa kitaabka Qur'aani wuxuu la hadlayaa min layman ilaa keena ugu khabiirsana professorka ah, waa iskaga mid. Ilaahay alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay wuxuu ina leeyahy miyaanu Alle garanaynin cidduu abuuray, isagoo allatiifu alkhabiir ah? Ilaahay waa ogyahay bani aadamku wuxuu u baahan yahay u garanaya qaabka loola hadlayo. Caqligoodu la hadlayaa, qalbigoodu la hadlayaa, maankoodu la hadlayaa, isagaa enough ah. Wuxuu u baahan yahay ciddaad diin ugu yeedhayso inaad Qur-aankan u dhiibto. Haddii aanu luqadiisa garanayn inaad wax uga sheegto, haddaad translation helayso inaad siiso, tidhaahdo akhri, wixii midmadow ka gala haddaad u sharxi karta aad u sharaxdo. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aankani mucjizaynu iyo waxa ugu filan. Low kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira baa Ilahay. Cid aan Alla ahayn hadduu ka iman lahaa Qur-aanka kani, isbaraanbarin badan iyo isburin badan iyo iska horimaad badan baa lagu arki lahaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kitaabka Qur-aanka ahi ninka saynisyahanka wuu qancinaya, oo ninka dhaqaale ka warramaya wuu qancinaya, oo ninka siyaasiga wuu qancinaya, oo kullu fan kullamaa aqoontaadu sii badataba fahamkaad u yeelanayso baa sii badanaya. Kullamaa aqoontaada kale ee nolosha aad ka taqaanaa ay badato, fanigay doontaa ku saabsanaato, haddaad Qur-aanka akhrido usuusheedaad arki doontaa. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa oo dadka miyaanu ku filayn kitaabkii aanu soo dejiyey? Hadduu ahaan lahaa kitaab cid kale, maanta dunidu ninka fanni ku takhasusa ee buug fiican ka qora oo la bumbuuniyaa, waxaa la idhaha waa Professor hebel oo kitaabkiisa siyaasadee waxaa kaga warramaya ama dhaqaale waxaa kaga warramayo ama waxaa kaga warramayo, waa buugga ugu fiican. Waxaad qiyaastaa kitaab uu la yimi rasuul ummiya, qof aan waxna qorin waxna akhrinin, oo waxa bini aadamku u baahay oo dhan ka warramaya, ma mucjizo ka weyn baa jirta? Kitaab uu sito, haddii nin wax aqoonin wax soo qorqoro, waxaad odhan lahayd dee waxbuu soo bartay oo waxbuu garanayaa. Laakiin kitaab aakhire ka warramaya oo adduun ka warramaya oo cirka ka warramaya oo ilmaha caloosha ku jira iyo atwaartuu mare ka warramaya oo wax kasta ka warramaya.
Oo haddana cidda sidata ay tahay cid aan waxna qorin, waxna akhri karin. Aduu ma u malaynaysaa qof aan ha lagaba qoro, qof aan waxna qorin, waxna akhrin inuu kitaab qori karo? Se kitaabku qoraa siduu ekaan lahaa baad u malaynaysaa? Haddaad nin reer miyiga u yeedho, tidhaahdo "Kitaab baan kaa qorayaa iyo bal sheeg," muxuu ka warrami lahaa baad u malaynaysaa? Kitaab noloshoo dhan maamulaya inuu yahay. Taasi waxay caddaynaysaa nimankii gaaleed ee nebiga cahdigiisa noolaa iyo kuwa maanta nooliba markay u taag waayaan, waxay isku dayaan inay ignore gareeyaan, aan la akhrinin, laga fogaado. Rag waaweyn oo culamaa waxay ku tijaabiyeen ama professora markay arkaan inay qadiyaddu ku caddahay inay iska foosiyaan. Kuwii nabigana wakhtigiisii noolaana maxay yidhaahdeen? Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walghaw fiih lacalakum taglibuun. Markay xoog kala waayeen waxay yidhahdeen, "Waar ha dhegaysanina, haddaad dhegaysato wuu ku duufsanayaaye, just dhagaa ka xidho, oo haddaa aragtaan isagoo akhrinaya, walghaw fiihi, ku buuqa, yaa la isfahmi, lacallakum taglibuun," bay yidhahdeen. Waxaa laga yaabaa inaad xoog badataan. Idan shayga labaadaan tilmaamaya markaa wuxuu yahay kitaabka Qur'aanka ahi marka caqiido Ilaahay, diinta, malaa'igta, rususha, taariikhdii dadkii hore, waxaa marka laga warramayo, jannada, naarta, isagaa daliil ugu filan. Aayaat alanfusi walaafaaq buu ka warramaya. Aman yabda'u alkhalqa huma yuciiduh waman yarzuqukum min alsamaa'i waalard a ilaahun maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya, war cirkan iyo dhulkan iyo samadan iyo waxan yaa abuuray? Haddaad system aragto, wax nidaam leh, system leh, design waxuu ka muuqdo, there should be a designer. Sudfa iyo maxaa la yidhahaa, by chance iyo coincidence ma sameeyaan, nidaam kama soo baxo. That's why mathalan ninka saynisyahanka ahi muxuu wax u baadhaa? Caqiidu rumaysan yahay ah dunidu inay systematic tahay, waayo waxa systematic oo qurad research ku samayn kartaa. Haddaad rumaysan tahay biyuhu marna inay 20 degree ku boil garoobayaan, marna 100 ku boil garoobayaan, waa iska by chance tahay, cilmiba ma suurto galeen. Laakiin cilmiga baxhiga waxa ka horeeya bay yidhahdaan caqiida. Caqiidadaasoo ah inaad ku qanacday dunidu inay systematic tahay. Markaasay suurtagal tahay inaad tidhahdo systemkani siduu u shaqaynayo aan wax ka ogaado. Science oo dhami waa systemkaa shaqaynaya dunida ka jira, inaad isku daydo inaad wax ka ogaato, hadhowna aad isku daydo inaad taqliidiso, develop garayso, aadna bal inaad sidii oo kale wax u samaysan kartid aad isticmaasho. Haddaanad taa ku qanacsanayn, marka hore aad ku qanacsantay wuxuu inuu fawdo yahay, no science at all ma jireen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay khalqiga Allaha abuuray haddana soo celinaya, Ilaaha cirkan iyo dhulkan ba idinka arsaaqaya, a ilaahun maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Daliilkiina iyo proofkiina keena haddaa wax kale rumaysantihiin, hadduu jiro wax kale. Waxaan kusoo koobaya qodobka labaad. Markaasi Qur'aanku isagaa daliil isugu filan, in la fahmuun buu u baahan yahay. Walidalik Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Isaga kula dagaal gal baa Ilaah yidhi, Qur-aanka kula dagaal gal. Intaad u baahan tahay wax doodi ka taagan tahay, wax muran ka jiro, wax laga hadlayo diin ku saabsan, uma baahnid wax kale, kitaabka Qur-aanaa jawaabtiisa ku qoran tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, isaga ku dagaal gal. Kaasina waa qodobka labaad.
Qodobka saddexaad isna aan soo koobaya waxa weeyaan, hadaynu garanno kitaabkani inuu yahay Ilaahay kalaamkiisii, garanno inuu yahay daliilkii ama mucjisadii ama burhaankii ama caddayntii, bayinadii diintan xaqnimadeeda iyo midnimadeeda tilmaamaysay, waxay isweydiin le muxuu ka hadlayaa markaa? Intaa kadib muxuu ka hadlayaa kitaabkani? Wuxuu ka hadlayaa baan leyni muxtawaagiisu waa manhaju xayaa. Waxa uu tilmaamayaa qofka bini aadamkee dunidan jooga siduu u noolaan lahaa, ayan kaana mustawaaka alcilmiy.
Meeshaad doonto heerkaaga aqooneed, garaadeed, waxbarasheed ha joogo, laakiin waa guidanceskaagii tilmaamayey noloshan sidaad ugu noolaan lahayd. Si kale haddaan u idhaahdo, waxa weeyaan waa jadwalkii yowmiga ahaa ee maalintaada. Adigo waxaa laga yaabaa inaad buuggaaga wax yar ku qorqorto: maanta maxaa shaqay taalla, maxaan qabanaya? Noloshaada oo dhan shaqadii kuu taallay buu tilmaamaya, waxaad qaban lahayd, sidaad u noolaan lahayd. Wuxuu kaaga jawaabayaa baahi kastoo aad qabto. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Wanazalnaa calayka tibyaana likulli shay, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxma wabushraa lilmuslimiin." Ilahay Qur-aanka markuu sifeynaya wuxuu ku tilmaamaya nebiga: waxaanu kugu soo dejinnay kitaab tibyaanan likulli shayin taxtaaju ilayh, caddaynaya wax kastoo aad u baahantihin. Noloshu waxay yidhaahdaan waa laba qaybood. Qayb Ilahay wuxuu caqliga inoo siiyey inaynu baadhno oo horu marino, oo ah afcaashan Ilaahay khalqigiisan saynu u baadhi lahayn. All sciences wuxuu sameeyaan waa istikshaaf, waa wax jiray ayaad siduu u shaqaynaya baadi doonaysaa. Aqoonta bini aadamku waa intaa. Aqoonta bini aadamku wax cusub ma samayso, waxaan jirin ma keento, walow atomna ha noqdee, laakiin waxay raadisaa wax jiraa siduu u shaqaynayaa. Markaad fahamto siduu u shaqaynayaa, la isweydiiyaa markaa sidee looga faa'iidaysanaya. Yani science oo dhami waxay dhahdaan waa space and time unbuu yareeyaa. Waktigaa waxaa lagu qabanaya see loo yarayn lahaa. Gaadhi, dayuuro, tareen, waxaanaynu fuulayn oo dhan, mishiin wax sameeya, warshad wax soo saarta, waxa kan waa wixii manualka loo qaban lahaa, wakti dheer qaadan lahaa, see timekiisa loo yareeyaa. Waxa labaad uu ka fekerana waxa weeyaan spacekiisa see loo yareeyaa, meesha uu qaadanayo. Marka hore mashiinadu markay soo baxaan, marka hore intaasay wada laaleegyihin, xajmi ballaadhan, wuu sii yaraadaa uun, sii yaraadaa uun, sii yaraadaa. Hadhow baa la yidhaha wax yaroo intan leeg baa qabanaya shaqa intaasiya. Waa kuwan iminka dee computerka inoogu logical gateska computerku maxay, Taiwan baa hadda u horeysa, 3 nanometer bay marinayaan, 3 nanometer inuu processorku ahaado. Soo duuduub, kuwa caqligaa loogu talagalay. Waxa uu Qur-aanku kugu hadeynaya kuwa wixii khuraafaad iyo waxaan jirina inaad ka tagto si aad really u waajahdo, oo shacwado iyo falfal iyo caraafays iyo waxaasoo dhan bini aadamku adeegsanay. War waxaas waa khuraafa la yidhi, xagga iska dhiga, wax baadha. Waxa aan kuwaa ahayn ee ah bini aadamka dhaqankiisa wixii ku saabsan. Bini aadamka dhaqankiisa wax ku saabsani waa maxay? Waa hadduu dhaqaale yahay, hadduu saynis yahay, hadduu taariikh yahay, hadduu caqiide yahay, qofka bini aadamka iyo siduu u fakerayo iyo siduu wax u qabanayo wixii ku saabsan usuusheedaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu idinku hanuuninayaa ta u toosnaan badan, even though xataa hadday laba dariiqoo meesha loo maraa jiraan, pointkaasi aad u gaadho, hadday 10 dariiqoo la maraa jiraan, ka ugu dhow. Waayo Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey. Lama rabo inuu bini aadamku la noqdo jiirka wax lagu tijaabiyo. Mabaadi'da dunida waxay bini aadam ka dhigtay jiir wax lagu tijaabiyo. 70 sane mabda lagu wadayo, hadhow baa la odhanaya wuu fashilay, waxba kama jiraan, way la bedelaa. Sala shuuciyad 70 years baa dad bir iyo xadiid lagu maamulayay, haddaa la yidhi waxba kama jiraan, aan iskaga tago. Waxaa la mida raasa maaliyad, waa lagu waday waday, laakiin haddaa loo taaglaayay meeshii laga bixi lahaa. Isku soo duuduub, bini aadamku tijaabaadkan uu bini aadamka ku wadaa, Ilahay wuxuu leeyay bini aadamka tijaabada ka daaya, anaa hanuuninayo, dariiqa u saxsan u tilmaamay, adiga waxaa lagaa rabaa inaad marto. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaء lima fi alsuduuri wahudan waraxma lilmu'miniin. Wardadow baa Ilaahay leeyahy,
Qad jaa'atkum mawcida, waana xagga idinka timi Alle, iyo shifaaun lima fi suduur, wax kastoo bini aadamka warwargeliya wixii lagaga caafimaadayay, wax kastoo jahli keena, wax kastoo warwargeliya, nidaam kastoo uu ka shaki qabo, caafimaadkiisi kanbuu ku jiraa baa Ilaahay leeyahay. Hanuunku isaguu ku jiraa. Idan kitaabka Qur'aani waa kitaab kow caqiide laga qaato, waxaad rumayn lahayd iyo tasawuraadkaaga. Waa kitaab shareeco laga qaato, qaanuun basiska nololeed. There is no law in this world, isku soo dar xataa kuwan yaalla, diin bay ku salaysan yihiin, ama diin qaldan ha noqoto ama diin saxan ha noqote, ama diin qaldan ha noqoto ama diin saxan ha noqoto. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wixii ugu qumanaa ee qaanuunaan idin soo dejinaya. Shareecada qaanuunkeedu bini aadamnimaday ku salaysantay, wax isbedbedela saa awgeed maaha, maadaama asalka bini aadamku isbedelaynin. Ama qaanuunka bini aadamku shalayna xalaal buu noqonaya, maantana xaaraan buu noqonaya, saa dambena waajib buu noqonaya. Maalan iminka dunida xuquuqul bini aadam waxa la yidhahda inta la waday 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 oo xadkeedii la dhaafiyey, shalay wax dembi ahaa bal ee DSM buugga ku qoraa. DSM buugga waa buuggan yare dhakhaatiirtan psychiatriga iyo nervayo waxaan ku shaqalay, buugga yare handbookooda ay wax ka baadhaan, xanuunada ku qoraa ee ay u arkayeen mental disorderska inay ka mid tahay la daweeyo. 1972 wixii ka horreeyey xanuun la daweeyaa buu ahaa, iminkana waa xuquuq bini aadam. U kala fiirso intiisu jiraan. Homosexuality 1972 wixii ka horreeyey DSM bookska wuxuu ku qoraa inuu yahay xanuun mental disorder oo ah in la daweeyo oo weyn loo mara leh. Iminkana wuxuu u soo guuray maxay? Xalaal. 1919kii Maraykanku wuxuu qaatay khamradu inay xaaraan tahay, waddanka o dhanna waa laga mamnuucay. 15 sano ama 14 sannadood buu saaha to 1933. Iminkana waa xalaal. Ma cilmi cusub baa ka soo koray? Maya, waa loo taag waaye. Idan humanitygu isma bedelo, bini aadamnimadu isma bedesho. Therefore, mar haddaan bini aadamnimadu isbedelaynin, qawaaniinta asalka ee bini aadamka noloshiisa ku saabsane, xaaraantiisa iyo xalaashiisa ku saabsani waa inaan isbedelin, inay wax jira noqotaa, siiba cusrigan dambe uu bini aadamku xad gaadhay. Idan caqiida kitaabkan bay ku taallaa, shareeca isagay ku taallaa, akhlaaq, ethics iyo morals, bini aadamku waxa uu ku dhaqmo ee dhaqan iyo akhlaaqa usuushiisa Qur-aanka ka warramaya. Wuxuu ka warramayaa taariikhdii bini aadamkaoo kooban. Bini aadam Qur-aanku wuxuu ka warramaya maalan nebiyo iyo rusul iyo dad wanaagsan iyo saalixiina. Wuxuu kaloo ka warramayaa tuqaad iyo faajiriin iyo dictatorship iyo habaarqabayaal dunida soo maray. Wuxuu ka warramayaa taariikhdii bini aadamka, Aadam laga soo bilaabiyo Ibliis wixii dhex maray ilaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wixii dhex maray, oo taariikhuu si concise kuu siinaya. Wuxuu kuu siinayaa halkee lagu jabay, halkeese lagu guulaystay. And that's the point. Taariikhda waxaa laga rabaa waa intaa. Waa inaad ogaato maxaa lagu jabaa si aad berri isaga ilaaliso. Waa inaad ogaato maxaa lagu guulaystaa si aad u sii isticmaali karto. Idan taariikhdii bini aadamka kooban buu ku siinaya. Wuxuu kuu adarasayaa mustaqbalka soo socdaiyo waxa dhici doona, waxa dhici doona hadday tahay geerida dabadeed iyo xabaashi marka lagu jiro iyo aakhiro iyo janno iyo naar iyo wax ka dambeeyu tilmaamaya. Waxuu Qur-aanku ka warramayaa cadaalad, dhaqaale, siyaasad, culuum ijtimaac, bal ishaaraat kowniya fi lanfusi walaafaaq. Aayaadka Qur'aan ee kownka ka warramaya 1000 aayadood way ka badan yihin bay yidhahdaan. Waxay dhahdaan aayaadka axkaamta ka warramaya, axkaamtan sharciga, waxaa sameeya, waxaa samaynin, aayaad ka warramaya waxaa ka badan aayaadka universeka ka warramaya. Intaynu daraasayna, qul unduruu maada fi samaawaati walardi baa Ilahay leeyahy. War bal cirka iyo dhulkan u fiirsado eega. Intaynu u fiirsano, intaynu cilmi baadhi samaynay, intaynu daraasayno? Ilahay baa ina amraya inaynu eegno oo u fiirsanno. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Dhulka socda oo taariikhda dhulka dhulkaa ka helaysaan. Geologist iyo waxan maxay sameeyaan? Layerska dhulka iyo waxan baa la baadhaa, inta asaa la yidhaha waqtigaas saasuu ahaan jiray, waqtigan caynkan buu ahaan jiray, geedkani intanoo sanuu jiray wax.
Ilahay dhulka socda buu leeyahy oo eega aahaartii bini aadamka. Idan waxaynu u baahannay oo dhan buu ka warramaya. Waxaan odhan karnaa bitacbiir aakhar, waa akbar mawsuuca cala alidlaaqi fi hada alkown. Waa mawsuuca encyclopedia ugu weyn ee nolosha oo dhan usuusheeda koobay. Muxuu ku koobay? Ma isagoo iska hadal tiraa? Maya. Ilahay wuxuu leeyahay: anzalahu aladii yaclamu asira fi alsamaawaati walard. Waxaa soo dejiyey Ilaaha sirta ku qarsoon cir iyo dhulba og. Ilaaha subxaana wa tacaala sirta cir iyo dhulba ku qarsoon maxay og baa soo dejiyey. Idan waxaan leenahay kitaabkani waa manhaju xayaa. Waxaynu u baahannahay haddaad qof tahay iyo haddaad qoys tahay iyo haddaad qaran tahayba inaad isaga u noqoto, eegto muxuu kuu sheegaya, muxuu ku faraya. Inagu caqli ah in laga barakaysto umaynu u qaadanay. Halkaa dhig, akhriyo ka barakaysto, dabeetana iska dhig. Waxaad la mid tahay qof haraadan oo haddana biyo xambaarsan. Ka warran haddii biyo lagugu raro, haddana aad haraadantoo leedahay haraad baa baktinaya, biyona waxaad sidaana waa biyo. Kuwii Yuhuudi iyo qoladii hore Ilaahay ceebeeyey, maxaa lagu ceebeeyey? Asfaar bay sidaan, maxay? Sidii ximaar baa la yidhi, dameer kutub sida ayaa lagu dhigay. Kama gedisnin wixii iyaga lagu ceebeeyey, waayo xal oo dhami halkuu yaallaa, laakiin wuu oolayaa, waynu ku barakaysanaynaa, halkaa haynoo sii yaallo, wixiina kalena iska walaaqanno. Haddaynu qofna iyo haddaynu qoysna iyo haddaynu qabiilna iyo haddaynu qaran nahayba. Dee maxay gaaladu u raaci weyday haddaad tidhahdo oo adigii muslimka ee rumaysanay haddaad raaci weyday, ma qof kalead rajaynaysaa inuu ku dhaqmo? Aday ahayd inaad good example noqoto oo bini aadamku kugu daydo oo u arko. Bini aadamku wayna ku garaadle. Hadduu jiri lahaa system si dhaba ugu dhaqmaya, dadku way arki lahayd benefitka ku jira. Laakiin haddaan dadkuba ku dhaqmaynin ee barako loo haysto, waa dagaalamaynaa haddii wax laga sheego. Socankaa maaha? Muslimiinta o dhan waa kacayaan, qur-aankiiba wax ka sheegay qur-aanka oo haddaad ku dhaqmi weydo adiga wax sheegaaga ka war, haddaynan qur-aanba uu dhankiisa u jeedin. Idan waxaan leenahay kitaabka kani wuxuu u baahan yahay inaynu rafkan ka qaadno, rufuuftanuu saaray intaynu ka qaadno, inaynu baranno oo akhrino. Wixii dani kaa gasho waa la gartaa. Laga yaabaa inaad tiraa abhaay af carabi ku qoray oo lama yaqaano. Imise afaan hooyada iyo aabbaha toona kuu dhigin baad baratay oo hungurigu kaa galay. Wax walba wixii hungurigu galo waa baranaa. Sawaaxilaa barateen, ingiriisaa barateen, kabaa barateen, waayo dantaadii baa gashay. Bale maanta haddaad shirkad la xidhiidho oo ay kuu soo dirto waraaqihii shirkaddu af Jarmal ku qoran, legal translation baad raadinaysaa si aad u hesho sharciya. Marka lasoo translate garay, haddana si aad gunteeda u fahamto ayaad lawyer u tegaysaa, leedahay bal haddaba hashaan akhri. Aan adigoo af Ingiriisiga garanaya waxa ku qoran baad waxaad raadinaysaa bal meel lagaa qaldi kara inay ku jirto iyo wax kale si aad isaga hubiso contractgan isu. Qofka bini aadamkii wixii dani ka gasho ugu bartaa. Af carabiguna waa afafka dunida ugu sahlan uguna qanisan. Haddaynu u rumaysannay in daniinagaga jirta kitaabka kan, waa baran kari lahayn saynu u barannaba. Ma aha inaynu wada khabiir noqonayno. Khabiirnimadu fanni waliba khabiirkiisaa la weydiiya akhiiran, laakiin at least fikradda guud aynu u baahanaynu heli lahayn. Maanta markaad dhaqaale wax ka baac mushtarayso, waxaad ka baac mushtarayso aragtiisa guud waad haysaa. Waa laga yaabaa cid kaaga khabaarsan aad masaa'ilka qaarkeed weydiinaysaa inay jirto, laakiin waxaasi siduu shaqeeyo, sida loo raadceeyo, waad guriga experience baad ku leedo, waad soo haysaa. Idan kitaabka kani inuu daboolnaado masaajidda yaallo oo keena ugu fiican uu jimco akhriyo ama uu waxoogaa wardiga ka samaysto oo uu yidhaahdo qur-aanka maalintii anigu jis baan akhriyaa, dee jis aanad fahmin baad akhridaa, jis Rabbi kula hadlayo oo waxa lagu sheegayana aanad garanaynin. Rabu samaawaat baa kula hadlaya, haddana ma garanaysid Ilaahay wixii uu kuu sheegayey. Gartay sanad, laba, saddex inay saas kugu dhacdo. Ka warran nin weligiiba akhrinayay oon haddana garanaynin, nin weligiiba akhrinayay oon haddana garanaynin? Waa gharaa'ibta muslimiinta. Muslimiinta ka mid ah wuxuu lahaa kitaabka dunida loogu akhriska badan yahay buu yidhi waa qur-aanka. Waayo dunida imse qof oo muslima tukada oo faatixa un akhriya ugu yaraan?
Ama Birabbinaas akhriya ama Qul Huwa akhriya. Waxay yidhahdeen waa buugga loogu akhriska badan yihi, laakiin waxaynu odhan karnaa mar labaadna waa buugga loogu faham daran yihi. Buug dadkao dhan ba akhrinayo, aan cidina garanayn waxa ku qoran. Dadku waa wada akhrinaya, waxa ku qoranna lama garanayo. Waxay leenahay haddaynu rumaysanay inuu yahay manhaju xayaa, waxaynu nolosheenna ku saxan lahayn. Adigoo qof keliya abaa noloshaada ku saxanaya, adigoo qoysabaad ku saxaysaa, adoo qabiilaad ku saxaysaa, adoo qaranaad ku saxaysaa. Idan waxaynu u baahanay inaynu si fiican u fahmno. Weliba in la akhriya way fiicantay, waayo Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahy: "Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min." Haddaanu buur ku soo dejin lahayd oo ay fahamto, way kala daadan lahayd baa Ilaahay leeyahay hadalka Alle iyo wuxuu ka warramayo markay fahamto. "Walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almawta, bal lilahi alamru jamiica." Dii Qur-aanka loogu talageli lahaa baa laleeyahay buuraa lagu tagsiiyo ama dhulka lagu gooyo ama meydka lagula hadlo, haddii loogu talageli lahaa lakaan wuu ahaan lahaa. Laakiin quluubta bini aadamkaa dhagaxowday. Wamaca dalik cidda lagu akhriyo ta'hiir buu ku sameeyaa iyo cidda akhriyaysa. Walidalik baa Axmed Alqaadi, professorkii la odhan jiray muslimka dhintay, khabiir muslim ah oo waddanada Maraykanka deganaan jiray, wuxuu ahaa dhakhtar kuwan bedela wadnaha iyo samabada iyo intan. Markii uu pensionka galay ee uu dhakhtarnimadii joojiyey, ayuu dhakhtarkii ugu weynaa uu ka shaqaynayo agtiisa wuxuu ka furtay meel uu tajaarib ku sameeyo, wax ku daweeyo, laakiin bishart dadka loo keenaya waa inuu noqdaa ciddii ay dhakhtarku ka quusteen. Meeshaan dhakhtarka weyne ku xiga ciddii laga quusto, adiga kansar baad qabtaa, bil baad noolaanaysa, adiga kan baad qabtaa. Marka cidda yidhaahdaan waa in layska geeyaa meelaha dadku uu ku baxnaaninayo intuu dhimanayo, yidhahda xagga usoo wareejiya, kuwaasaa loo keenaa. Kuwaasuu tijaabooyin ku qaaday oo xabatu sawdaa iyo Qur'aan iyo kan ku akrinayay. Kuwaa markuu Qur-aanka ku akhriyey, tajaaribtay ku qaadeen dhammaantood wuu raadeeyey. Xataa kuwa aan midh ka fahmin buu ku akhriyey. Qaar muslimuu ku akhriyey, qaar gaalaha buu ku akhriyey, qaar aan af Carabiga aqoon buu ku akhriyey. Xataa markii dambe waxay dhahdeen, war mala waa qaabkan loogu qunaynayo, qaabkan loogu heesayo Qur-aankee. Af Carabi bay keeneen gabayo oo saan u qoran oo lagu heesayo, la tajwiidinayo. Saasay dhahay, ku akhriya bal tajribada saynu u eegno. Ingiriisi lagu heesayo ku akhriya bal. Af kasta ama hees kasta oo qofkan lagu akhrinayo raad ku samayn karo. Qur-aanku raadku sameeyey wax sameeyey ma jiraan ilaa uu qoraallo dhan ka sameeyo buxuuha. Waxaan uga dan leeyahay, yes, Qur-aanku raad buu leeyahay, ta'hiir buu leeyahay, laakiin waxa dhabta aynu rabnaa ma aha inaynu ajar un u akhrisano. Ajar badan buu leeyahay akhriskiisu, sax weeyaan, xaraf kasta 10 ajar buu leeyahay. Ma aha inaynu litabaruk, inaynu ka barakaysano, shayaadiinta iskaga erino, keena jinku derdere jinka kaga saarno, intaasun aynu u akhrino. Laakiin waxa ugu muhiimsani waxa weeya lilihtidaa. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Waa alihtidaa, hudan waraxma lilmu'miniin, lilmuslimiin baa Ilahay tilmaamay. War inaynu ku hanuunno. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobayaa aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyahy: "Walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min mudakir." Dadka barh baa Qur-aanka intay weyneeyeen bay weynidii waxay ka dhigtay waxaan la fahmayn inuu yahay oo kale. Markaad wax walba soo dhammaysaa Qur-aanka la akhriya. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lildikr." War Qur-aankan waan u fudaydiyey in lagu waantoobo ee fahal min mudakir baa Ilahay leeyahay. Wax waantoobaya maleedii. Qur-aankani waa so simple, haddaad akhrido inuu ku tawjiihiyo aad ku hanuuntid ee fahal min mudakir, cid ku hanuunaysa maleedii. Ayuha alaxiba, waqtigii salaaday gaadhay, sheekhana waan uga baxaya. Waxaan uga dan leeyahay, war kitaabkaa Qur-aanka ayna dhex yaalla waa Ilaahay kalaamkiisii, waa mucjisadii diinta tan caddaynaysa inay sax tahay, waa manhajkii nololeed ee laynoogu talagalay inaynu aakhiriyo adduunba ku liibaano. Saddexdaba isagaa ah, waana kaa rafka saaran.
Meel walba inoo yaalla, waana ka faa'idi karnaa haddaynu ku noqonno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam.